Maxkamadda gobolka Togdheer ayaa xukunno kala duwan ku riday dambiilayaal ay sheegeen inay ka ganacsanayeen maandooriyaha loo yaqaana khamriga, waxaana xukunkaasi halkaasi ka akhriyey garsoore Cabdirasaaq oo ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda gobolka Togdheer.
Maxkamaddu markii ay dhegaysatay dacwadan waxay soo saartay xukunkan. Ujeedo: waxay maxkamaddu ku heshay dembiga ka ganacsi khamri, waxaanay maxkamaddu ku xukuntay dembiile Cismaan Cabdilaahi Maxamed Sonkor Maqane 5 sano iyo 5 milyan oo ganaaxa. Waxay kaloo maxkamaddu ku heshay dembiga ganacsi khamri dembiile Cawaale Jaamac Diiriyo, kaasoo ay maxkamaddu ku xukuntay 5 sano iyo 5 milyan oo ganaaxa. Waxay kaloo maxkamaddu ku xukuntay dembiile Axmed Cismaan Ibraahim ina Shamis Maxamed, 26 jir ah, 4 sano iyo 4 milyan oo ganaaxa. Waxay kaloo maxkamaddu ku heshay dembiga ah cabis khamri dembiile Maxamed Jaamac Ibraahim ina Hinda Jaamac, 25 jir ah, 8 bilood oo xadhig ciqaabeed ah. Waxay kaloo maxkamaddu ganaaxday gaadhiga nambarkiisu yahay 21745 10%, isagoo gaadhigaa mar hore maxkamaddu hore u ganaaxday. Dhinacii aan ku qancin waxa u furan muddada sharciya ee racfaanku oo ah 30 cisho.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee gobolka Togdheer Xuseen Cali Khayre iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer Gaashaanle Dhexe Cabdi Cali Xays, iyagoona u mahad celiyey taliyaha saldhigga dhexe iyo ciidankiisa, isla markaasina saldhiggaasi ku tilmaamay saldhig mar walba la dagaalama maandooriyaha loo yaqaana khamriga.
Maanta ay taariikhdu tahay 5-tii bishii sagaalaad 2017, waxa uu xafiiska xeeraalinta ka hor oogay dacwad ciqaab ah oo ka ganacsi khamri ah. Waxa ay dembiilayaashii ku heshay maxkamaddu dembigii kadib markii cadaymo ku filan ay maxkamaddu hor keentay. Khamriga la qabtay tiradiisu waxuu ka koobnaa ee boolis ku guulaystay inay gacanta ku dhigaan khamri aad u badan buu runaantii ahaa, 316 litir ayuu ahaa amba dhalo, waana la burburinaya maanta, iyo laba baabuur oo iskaashanaya inay khamriga magaalada soo geliyaan. Taliyaha saldhigga dhexe oo qaybta ugu muhiimsan ka lahaa khamrigan maanta la xukumay iyo ku imika maxkamadaha ku jira iyo ku la xukumayna, waxaanu rajaynaynaa inuu dadaalka halkaa kasii wadaan isaga ciidanka boolisku, waananu dhiirigelina runaantii taliyaha saldhigga iyo ciidankiisa.
Waxaanu hor taagannahay khamrigii ay ku soo guulaysteen ciidanka boolisku. Waxaanu aad halkan ugu mahad celinayaa xeer ilaalinta iyo maxkamadda oo markii aan anagu kiiskii soo dedejinnay aan dibudhigisu samaynay, maantaba mataqaanaa go'aankii ka gaadhay markii aanu keennay markhaatiyaal ku filan.
Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.